Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal. Waxaynu ku jirnay kitaabkeeni Xisnu Muslim min adkaari alkitaabi wasunna. Siiba waxaynu ku jirnay adkaaru sabax walmasaa. Waxaynu ka soo baxnay dikrigii 18aad, kii 19aadna halkan ayaynu ka gelaynaa. Wuxuu odhanayaa: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kuli shayin qadiir. 100 maratin, 100 jeer ayuu odhanayaa, idaa asbaxa, markuu waa bariisto, wa idaa amsaa, iyo markuu galabaystaba. Xadiidkan waxaa warinayaa inuu 100-kaa jeer odhanayo Imaamu Albukhaari iyo Muslim ayaa xadiidka warinaya. Waxaa laga warinayaa saxaabiga weyne Abu Hureyra ayaa laga warinayaa. Lafdulbukhaarina waxa weeye, wuxuu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: man qaala laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kuli shayin qadiir fii yowmin 100 mara, 100 jeer ka yidhaahdaa, kaana lahu cidlu cashri riqaab, yacnii waxaa u sugnaanaya wuxu dhigma 10 qorood, 10 addoommood xorayntood, yacni ajrigooda oo kale. Qofka 10 addoommood xoreeya ajrigu helaya ajri leeg buu helaya. Wa kutibat lahu 100 xasana, 100 xasaniya wanaagna waa loo qoraya. Wa muxiyat canhu 100 sayi'a, 100 dembina waa laga tiraya. Wa kaana lahu xirza min ashaytaani, shaydaanna dhufays bay uga ahaanaysaa yowmahu daalika, maalintiisa, xataa yumsiya, ilaa uu galabaysto. Walam yaati axadun, qofna lama yimaado, biafdala mima ja'a bihi, waxa uu la yimi wax ka fadliba qofna lama yimaado, ilaa axadun camila akthara min dalik, qof markaa sameeyey intaa wax ka badan mooyaane, qofkaasunbaa markaa dee ka fadli badan. Riwaayada ama lafdiga Imaamu Nasaa-i Sunan Kubraaga isagu ku warinayo, Cabdillaahi ibnu Camar baa laga warinayaa. Waxa uu leeyahay, ka yidhaha laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir 100 mara idaa asbax wa 100 idaa amsaa, 100 jeer markuu waa beriiso, 100 jeerna markuu galabayso, lam yaati axadun biafdala minhu, qofna lalama yimaado wax ka fadli badan ka qof yacni intaa wax ka badan dee yidhi mooyaane. Markaa in laga badin karo ina tusinaya. Waxaana Nasaa-i markaa lafdi kaluu isagu leeyahay 200 qofka yidhaahdana isagana fadli kaluu sheegay, man qaala fii yowmin 200 mara, oo markaa dee waa tii gelinkii hore iyo tii gelinkii dambe, laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kuli shayin qadiir, lam yasbiqu axadun kaana qablah, qof ka horeeya kama dheereeyo, walaa yudriku axadun kaana bacda, qof ka dambeeyana ma soo gaadho, ilaa man camila afdala min camali, dee camalkiisa wax ka fadli badan mid qabtay mooyaane. Adkaaro kale oo waxyaalo kaleoo fara badan oo fadli ah ayuu markaa xadiidka Imaamu Axmed iyo xadiidka markaa Imaamu Nasaa-i markaa Sunan Kubraaga uu ku leeyahay iyo ayana uu tilmaamayaayo dikrigaa yaree kooban ayaa markaa khayr weyn lagu helaya. Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa dikrigu waxa uu ka mid yahay cibaadooyinka waxyaalaha ugu fudud, haddana waxaa ka ratibmayaa abaalmarin weyn. Taasi waxayna tusinaysaa inuu dikrigu waxyaalaha ugu fadliga badan uu yahay, ana adikra afdalu lacmaal, dikrigu inuu yahay acmaasha la qabto kuwa ugu fadli badan. Laakiin waa inaad carabka ka tidhaahdaa, waa inaad qalbiga kala socotaa, waa inaad macnihii garanaysaa. Marka aad ku qowlaysood odhanayso, waa inay carabkood kaga dhawaaqdo iyo qalbigood kala socoto iyo macnihiiood dhuuxayso iyo waxaad leedahay ictiqaadsatood rumaysan tahay, intaas waa inay wada socdaan. Markaasuu afdalul acmaal uu noqonayaa. Hadal yaroo koobanna ajriga intaa leeg aad ku helaysaa. Markaa dikrigan haddaad wahsanayso oo ama shaqiya awladka mar qura dheh, yacni ajri weyn baad ku helaysaayoo laynoo sheegay. Haddii kale 10 jeer dheh, iyana ajri badan baad ku helaysaa, gelinka hore iyo gelinka min 10. Haddii kale dee 100-kaa iyo 100-kaa Ayaad iyadan odhanaysaa, 100 gelinka hore iyo 100 gelinka dambe ah ayaad odhanaysaa. Dabeetana ajriyadaa faraha badan ee xadiidku inoo sheegay ayaad helaysaa. Yacni waa waxyaalaha tusbaxu muhiim u yahay, adkaartaasoo kale tiradeeda baad ku tirsanaysaa. Waana tay Sheekh Maxamed Sal Cuthaymiin leeyahay, yacni mar haddii aanad isaga lafdiisa cibaad ahaan uga jeedin ee adkaarta aada odhanaysee tirada aad ku tirsanayso, laysa bidca diiniya maaha. Dee markaad kaa ku tirsanaysaana waa waxaa yare koobanee muraadkaaga markaa kuu fulinayo, bahal weyn oo markaa dee aada laalaadsanayso, dadka isku tusayso, iyo midaad jeeri qaaratiyo midaad markaa qooraha gashato midnaba markaa ma aha. Ee waxa weeye kaa yaree muraadkaaga kuu fulinaya aad intaa yarun ku tirsanayso weeye. Markaa kay culimmadu ka hadlayaane kaadii ama la jeeri qaaranayo ama tusbax digada geel shaabaha kuu sheegayay markaa abshirbacadle saalageelka laaleeka, kaas isagu waa wax kale, waxaynu garanayno ma aha. Markaa in adkaarta sidaa loo ilaaliyo ayaa markaa muhiima. Ilaahay hayna waafajiyo, waafajinta ilahay bay ka tahay. Waxaa kaloo odhanayaa subxaana allahi wabixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi halaatha maraatin, saddex jeer ayuu odhanayaa idaa asbaxa, markuu waa beriisto. Wuxuu odhanayaa subxaana allahi, ilaahay baa nasahan, wabixamdihi, macnaha ilaahay waa nasahayaa oo xumaan baan ka hufayaa iyo ceeb iyo nuqsaan, wabixamdihi, mahaddiisa anigoo wada oo ku dheehan, cadada khalqihi, waxaan ilaahay nasahaya cadada khalqihi, khalqigiisa tiradooda in leeg, inta khalqigiisu tiro leeg yahay in leeg baan ilaahay nasahaya, waridaa nafsihi, naftiisa raali noqoshadeeda, wasiinata carshi, iyo carshigiisa muggiisa, wa midaada kalimaati, iyo kelimaadkiisa khadkooda. Halaatha maraatin, saddex jeer ayuu odhanayaa idaa asbaxa, marka uu waaberiso. Marka waa adkaaru sabaax tani, adkaaru lmasaa ma aha. Xadiidkana waxaa warinaya Imaamu Muslim ayaa warinaya. Lafdiga xadiidkuna wuxuu ahaa uu ku yimi Juwayriya bint Alxaarith, zawji nabiyi umi lmu'miniin radia allahu canha, aaskii nebiga ahayd, ayaa nebigu maalin buu ka baxay agteeda markuu subax tukaday. Ayana waxay ku sugnay fii masjidiha, macnaha guriga meeshii ay kaga tukanaysay, meeshii ay salaada markaa sijaadada iyo u yaalleen ay ku tukanaysay ayay kaga sugnayd. Intuu barqin markaa gaadhay, dee goor barqa ayuu ku soo noqday iyadoo halkii fadhidaa. Markaasuu uhi: maa zilti cala alxaalati alatii faaraqtuki calayha, xaaladdii aan kaaga tegey kamaad faaruqin miyaa, sidii baad ugu sugnayd? Qaalat: nacam. Wuxuu nabigu sala allahu markaa ilaahay baana iska xusaysay. Wuxuu nabigu sala allahu alay slam, riwaayadka qaarkood walo sanadkeeda daciifiyana waxay tilmaamayaan laftimireed inay markaa ku tirsanaysay. Wuxuu uhi: laqad qultu bacdaki, dabadaa waxaan idhi arbaca kalimaatin halaatha maraatin, saddex jeer, low wusinat bimaa qulti, wixii aada lahayd oo dhan haddii loo miisaamo, mundu lyowm, dee maanta oo dhan afar shantaas saacadood wixii aad akhriyayso o dhan, afartaa kelmadoodeen saddexda jeer idhi haddii loo miisaamo, lawasanadhunna, waa ka miisaan badnaan lahayd buuri. Marka waa dikri miisaankiisu aada u culus yahay oo subxaana allahi wabixamdihi cadada khalqihi waradaa nafsihi wasiinata carshi wa midaada kalimaatihi weeye, oo macnihiisuna yahay subxaana allahi, ilaahay baa nasaano, macnaha usabixu wa unazihu, ilaahay waa nasahayaa oo xumaanayaan ka hufaya ka dheeran, bixamdihi, mahadiisana aniga oo wada. Waxaan markaa ilaahay nasahayaa oo aan mahadiisana wada cadada khalqihi, tasbiix iyo mahadin la-eg khalqiga uu abuuray intay leegyihiin leeg, tirada khalqiga uu abuuray, mid bad ku jira, mid beri jooga, mid saba jooga. Bimacnaa waxa weeye waa mahadnaq iyo nasahad aan la soo koobi karaynin weeye. Wa ridaa nafsihi, nafdiisa raali noqoshadiisa, raali noqoshadiisa, yacni inta ilaahay raali noqosho markaa raali noqosho cidduu ka raali noqdo nebiyiin iyo saalixiina, intuu ilaahay ka raali noqdo raali noqoshadiisu yahay oo ayana aan la soo koobi karaynin ayaa nasahaya oo mahadinaya. Ama wa ridaa nafsihi xataa yardaa rabbuna, inta uu ka raali noqonayo Ayaan Ilaahay nasahaya oo aan mahadinaya inta uu ka ridaa nafsi, inta uu ka raalli noqonayo ayay ka dhigan tahay. Leannahu tasbiixda iyo taxmiiddu umuuraha Ilaahay jecel uu ka raalli yahay ayay markaa ka mid yahay. Falahu alxamdu xataa yarda walahu alxamdu bacda aridaa. Ilaahay isagaa mahadlay intuu ka raalli noqonayo, bacda ridaana Ilaahay isaga ayaa mahadlay. Wasiinata carshihi, Ilaahay mahadiya tasbiix ayuu leeyahay. Wuxuu miisaanma carshigiisa makhluuqaadka ugu weyn ee samaawaad iyo dhul ay u noqonayaan kursiga, ee samaawaadka iyo dhulka aynu arkaynaa, kursiga waxay u noqonayaa xalqa ama baraarug yar oo dhul bannaan lagu tuuray. Carshiguna wuxuu ka fadli badan yahay kursiga, sida bannaankaa weyn ee baraarugta yar lagu tuuray ay dee bannaankaas ugu wen yahay, xalqadaa ugu wen yahay ba carshiguna ugu wen yahay. Marka waa acdama makhluuqin Ilaahay qadarkiisa inuu garanayo. Markaa carshigaa weyn ee intuu leegyahay Ilaahay uun og yahay, yacni nasahaad iyo mahad u miisaanta miisaankeedu uu yahay, miisaankeedu uu leegyahay baan Ilaahay nasahaya. Waa mid aan la soo koobi karayn taasna macnaheedu. Wa midaada kelimaatihi, kelimaadkiisa yacnii khadkooda, khadka lagu qorayo Ilaahay kelimaadkiisa, yacnii in la eg ayaan Ilaahay nasahaya, xumaan ka dheeraynaya. Dee kelimaadka Ilaahayna xasri iyo nihaayo iyo meelay ku dhammaadaan midna ayaguna ma laha. Markaa waa xamdi aan la soo koobi karaynin ayuu markaa ka dhigan yahay. Ama midaada kelimaatihi, yacni madkooda iyo siyaadadooda. Kelimaadkuna dee kelimaadka Ilaahayna waxay noqonayaan, waxaa laga wadaa markaas asmaadiisa iyo kutubtiisa ayaa markaas laga wadaa, ama kelimaadka markaa kuwa kowniga ah na waa noqonayaan iyo kuwa markaa sharciga ah labadaba markaas waa noqonayaan. Wa midaada kelimaatihi halaatha maraatin, saddex jeer ayuu odhanayaa. Idaa asbaxa, marka uu waaberiiso ayuu saddex jeer saa odhanaya. Marka adkaaru ayagu masaagii kama mid ahe, waa adkaaru sabaaxu, subaxii ayuunbaa markaa la odhanaya. Waxaa kaloo odhanaya: Allahuma inii as'aluka, Ilaah waxaan ku weydiisanayaa cilman naafican, cilmi naafica oo waxtara ayaan Ilaahayow ku weydiisanaya. Wa risqan tayiban, Ilaahayow risqi wanaagsanna waa ku weydiisanayaa. Wa camalan mutaqabalan, camal markaa la aqbalana Ilaahayow waa ku weydiisanaya maqbuula. Idaa asbaxa, marka uu waaberiisto ayuu saa odhanayaa. Adkaartii marka laga salaam naqsanayo salaada subax na hore ayuu inoogu soo sheegayoo, dee haddii aad halkaa ku darto markaad ka salaamo naqsatay subaxii, ayadaa halkan ma soo gelaysa. Haddii aanad halkaa ku darinna, dee markaa adkaaru sabaax ayaad ku daraysaa. Xadiidka markaa Ibnu Maaja ayaa warinayey, sanadkiisuna saxiix buu ahaa. Umu Salama laga warinayayoo ana nabiya sala alla ly slam kaana yaquulu, waxaa mid yidhahda idaa salla subxa xiina yusallim, weliba markuu salaam naqsado: Allahuma inii as'aluka cilman naafican wa risqan tayiban wa camalan mutaqabala ayuu odhanay. Ilah waxaan ku weydiisay cilmi naafica. Cilmiga naafica waa cilmu lkitaabi wasunna, waa cilmiga kitaabka iyo sunnaha iyo wixii aalla u ahay markaa isaga u khidmaynaysa. Ilaahw cilmigaas ayaan ku weydiisanaya oo naafica, oo bimacnaa aan ku camal falo oo aan ku dhaqmo, leannu cilmigu naafic wuxuu noqonayaa marka aad ku dhaqanto. Waana cilmu fi lqalbi iyo cilmu fi lisaan baynu noo. Cilmiga qalbiga ku jira waa ka khashyada iyo cabsida dhaliya, inamaa yakhsha Allah min cibaadihi alculamaa. Cilmiga carabkuna, Allah inaga badbaadiye, waa cilmiga qofka xujada ku noqonaya ee afka inuu ka sheegayan qalbigiisa jirin een camalkiisa ka muuqanaynin. Saas daraaddeed baa waacuudu bika min cilmin laa yanfac, cilmi aan waxba taraynin ayaan Ilahu kaa magan gelaya uleeyahy. Wa risqan tayiban, iyo risqi wanaagsan oo xalaal ah. Risqi xalaala baa Ilahay la weydiisaa, xoolo un lama doono. Wa camalan mutaqabalan, iyo camal la aqbalo. Marka cilmigii ayaa la horraysiiyey, waayo cilmigu waa ka ku baraya risqiga xalaasha iyo risqiga xaaraanta, waa ka ku kala baraya weeye. Qofka ganacsanaya ee aan aqoon u lahayn ganacsiga, xalaashiiyo xaaraantii isagu mid bay noqonaysaa.
Idan isagoo markaanuba qasaynin buu xaaraantii cunaya oo xaaraantii ka ganacsanaya. Wa risqan tayiban, risqiga tayibkii wuxuu ka mid yahay waxyaalaha camalkaaga lagu aqbalayo. Wa camalan mutaqabalan baa cilmigii baa la horreysiiyey oo kii risqiga iyo camalkaba hagaajinaya, haddana camalkii waxa lagu xigsiiyey risqigii, waayo risqiguna wuxuu keenaya camalkaaga in la aqbalo. Haddaad xaaraan cun tahay, ducana lagaa aqbali maayo, camalna lagaa aqbali maayo, wax liyaaliyo waxaaga oo dhammiba marduud bay noqonayaan, mid lagugu celiyo ayay noqonayaan. Allah inaga badbaadiyo. Waxaa kaloo odhanayaa astakfiru allaha wa atuubu ilayh, ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanaya waanan u toobad keenayaa. 100 maratin, 100 jeer ayuu odhanayaa fi lyowmi, maalintii ayuu odhanaya astakfiru allaha, ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanaya, wa atuubu ilayh, waanan u toobad keenaya. Xadiidkan waxaa warinaya Imaam Albukhaari baa warinaya, Imaam Muslim baa warinaya, Ibnu Maaja baa warinaya, wax xadiis saxiixa si aynu arkayno. Abu Hureyra laga warinayaa, waxaanu leeyahay lafdiga Ibnu Maaja: inii la astakfiru allaha wa atuubu ilayhi fi lyowmi 100 mara, 100 jeer ayaan Ilaahay dembi dhaaf weydiista oonu toobad keena. Nebi Maxamed oo dembigiisii hore iyo kiisii dambeba la dhaafay ayaa wuxuu leeyahay inii la astakfiru allaha fi lyowmi wa atuubu ilayhi kula yowmin 100 mara, 100 jeer ayaan Ilaahay dembi dhaaf weydiista oo aanu toobad keena. Waa ilah tira astakfir allah, Ilaahay ii dembi dhaaf, allahuma kfir lii, Ilaahayow ii dhaaf, inaad tidhaahdo wey. Astakfir allah adigoo markaa qalbigana kala socda waa inaad saa tidhaahdaa. Waatuub ila, waanu toobad keenaya. Waa inaad macsiyadii aad markaa ka murugoota, waa inaad ka fuqda, waa inaad goosataa inaad markaa u noqonin, waa inaad ikhlaas iyo Ilaahay dartii markaa toobadda waa inaad ula timaado. Waxaa kaloo kamidoo odhanaya xadiidka markaa sidaas ayaa markaa Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu ahaayo markaa inoogu sheego. Weliba axaadiida qaarkood dhaar buu nebigu raaciyo: wallaahi inii la astakfir llah wa atuubu ilayhi fi lyowmi akthar min 70 mara, in ka badan 100 jeer ayaan Ilaahay u toobad keenaa buuri, ee 70 jeer in ka badan. Riwaayad kalena waa kuwaa 100-ka markaa tilmaamay. Yacni waxaynu xadiidka ka qaadanaynaa markaa qofku inuu dhaaran kara iyadoo aan la dhaarsan, laakiin arrinka uu sheegayo inuu ku adkaynayo. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa boorin laynagu boorinayo inaynu toobada iyo allow noqodka inaynu badsanno, waayo qofku had iyo goorale ama dembi buu ku dhacayaa ama daacadiiyo wixii wanaag ahay laga rabay buu ka gaabinayaa. Dembiyaasha inaad ka toobad keentaana waa mid waajiba, oo markay kaa dhacaan inaad ka toobad keentaa arrin markaa waajiba weyn. Waxaa kaluu odhanaya acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq. Acuudu, waxaan magangelayaa, bikalimaati illaahi, Ilaahay kelmadihiisa ayaan magangelayaa, ataamaati ee dhammayska tiran, min shari maa khalaq, wuxuu abuuray sharkiisa ayaan ka magangelayaa ayuu leeyahay, halaatha maraatin, saddex jeer, idaa amsaa, markuu galabayso. Adkaartani waa adkaarta galabtii la akhriyay, adkaaru sabaax iyada kuma jirto. Mid walbana halkuu Nebigu sala allahu alay slm ku qaban jiray iyo intuu qaban jiray baad qabanaysaa ood odhanaysaa. Waxaana xadiidkan warinaya Imaamu Tirmidi baa warinaya, Imaamu Axmed baa warinaya, Imaamu Nasaa-i baa isna Sunan Kubraaga ku warinaya, Ibnu Sunni baa isna Sunan Camal Lyowm waleyla ku warinaya. Waa xadiid markaa sanadkiisana xasan lagu tilmaamay oo waa xasan baa sanadkiisu. Waxaanu ku yimi, waa xadiid aada u cajiiba. Wuxuu ku yimi Abu Hureyra laga warinayaayo, waxa uu leeyahay man qaala xiina yumsi, nebigu wuxu uhi maqfaylaa markuu galabaysanaya halaada maraati, saddex jeer, acuudu bikalimaat illahi taamaati min shari maa khalaq, lam yadurahu xumatun tilka alleyla, waabay waxba ma yeesho, qaniinyo iyo sun iyo waabeeye waxba yeeli mayso. Suhayl Ibn Abi Saalix baa wuxuu leeyahay xadiidka Imaamu Tirmidi warinayo, ehelka iyagu taas ayay barteen, waanay odhan jireen habeen kasta. Addoon baa dabeetana la qaniinay bay yidhaah sidaa galabta iyadoo tidhi, falam tajid laha wajacan, wax alliyaaliyo wax xanuunahoo ay ka dareentay ma jirto. Xadiidka Imaamu Muslim Abu Hureyre ise laga warinayo, nin baa nebigu wuxuu kuhi: ya Rasuul Allahi, maa laqiitu min caqrabin ladaqatni alleyla, alla maxaan xalayta xanuun iyo dhibaato kala kulmay.
Bahalkaa hangaralaha ama dubqalooca oo xalay i qaniinay. Markaasaa nabigu wuxu uhi: amaa low qulta xiina amsayt, haddaad odhan lahayd markaad galabaysatay acuudu bikalimaat illaahi taamaati min shari maa khalaq, lam taduraka, waxba kuma yeesheen buuri, alla waxay ku yeeli lahayd ma jirto. Riwaayada iyana imaam Muslim warinaya arrin kaloo la yaab leh ayaa iyana tilmaantayoo Khawla bintu Xakiim Assulamiya waxay leedahay: Rasuul llahi Moxamed baan maqlay oo leh: idaa nasala axadukum manzilan, midkiin markuu meel dego, ama safar ha ahaato ama nagaadi ha ahaato, falyaqul acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq, fainahu laa yaduru shayun xataa yartaxila minhu. Meeshaa uu degay ilaa inta uu ka guurayo wax waxyeelaynayaa ma jirto. Marka aad degaysa meeshaa, ama safar ama nagaadi ha ahaatee, haddaad tidhahdo acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq, wax meeshaa kugu waxyeelaynayo oo dhibaato kugu helaysaa ma jirto. Marka waxa weeye, acuudu waxaan magan gelayaa bikalimaat illaahi, ilaahay kelimadihiisa qur'aanka ama kelimaadka kownigaa. Inama amru idaa araada shayan yaquula lahu kun fayakuun, waa kelimaadka kownigaa. Kelimaadka sharcigana waa waxyigiisa, kelimaadka ilaahay ee dhammayska tiran, ataamaati ee dhammayska tiran ee wax naqsi marka aanu ku jirin, waa ilaahay hadalkiisa naqsi iyo ceeb iyo tabdiiltoona aanu ku imanaynin, ayaan ka magangelayaa min shari maa khalaq, wuxuu abuuray sharkiisa. Salaada maraati saddex jeer ayuu odhanaya. Markaa dikrigan mashruuciyaddiisa iyo inuu sharci yahay baynu ka qaadanaynaa, iyo in weliba galabtii ilaahay lagu xuso, qalbigana aada markaa ka xuso iyo carabkaba, adigoo macnihiisana yaqiinsanaya. Waayo Nebi Maxamed hawo kama hadlaynin. Laakiin waxaa la yidhi horta waxaynu ka qaadanay o kale salafgeennii wanaagsanaa, culimadeennii hore, saxaabadii iyo taabiciin, taabicu taabiciintii iyo siday yaqiintoodu ay ahayd, waxa Allihi rasuulkiisu u sheegayaan siay u yaqiinsanayeen, siday ilaahay dhab ugu tala saaranayeen. Marka ay markaas yaqiinta iyo tala saarasho ay yidhaahdaan ay qabaan ay dikrigaana siduu ahaa u qabteen, wixii Nebi Maxamed u sheegay bay ku helayeen. Laakiin waxaa la yidhi dee dikrigu markuu addoonku isticmaalayo hub oo kale uu ka dhigan yahay, dee hubna waa ka sita uun. Haddaa dirka iminka BKMC tuu fula sito, dee wuu iska tuuri uun ama waa laga qaadi. Markaa midna dee hubkii waa ka faa'iidaysanaya, midna kama faa'iidaysanayo. Markaa dikrigii adigoo garanayo ama leh ayaanu dee waxba kuu talayna, waayo qalbigaagii baa maqan, ama yaqiintaadii baan jirin, ama tala saarashadii Ilahay aad tala saaranaysay ayaan jirin. Markaa mushkiladdu maaha dikrigii oo intaan dikrigii dhibaa hangaran lay qaninoo xalay waan jeefsan waayey haddaad tidhaahdo, xagga dikriga maaha, waa adiga xaggaaga weeye. Ilaahay run buu sheegay. Xadiis baa jiray, nebigu waa kan Ilaahay inoo sheegay malabku inuu dawo yahay. Nin baa u yimi rasuulka, wuxuu yidhi: yaa rasuulalahi, walaalkayba caleeshu socotaaye ka waran? Markaasuu yihi: asqihi casalan, malab waraabi buuri. Markaasuu waa waraabiyo, wuu markaa kasii daray buuri. Markaasuu yihi: war haddana waraabi oo kasii, sadaqa lahu wakadaba batnu akhiik buuri. Ilaahay run buu sheegay, walaalka calooshiisna been bay sheegaysaa buuri. Marka aliya rasuulkiisu waxay inoo sheegayeen waa run, laakiin innagaan hubkii siduu ahaa aan u yaqiinsanayn, oo markaynu leenahay macnihiisii dhuuxi mayno oo dhugan mayno, oo markaa yaqiintii iyo tala saarashadii ayaynaan lahayn. Kadib baynu odhanaynaa markaa waanu nidhiyo waxba markaa kumaanaan helin. Markaa in gelinka hore la yidha, gelinka dambe la yidhaahdo, oo markaad meel degaysa la yidhaha safar iyo si aad markaa waxyaalaha ugu hesha ayaa muhiima. Wuxuu kaloo odhanaya: allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed sala allahu alay slam 10 maraatin, 10 jeer ayuu odhanaya. Allahuma salli, ilahi amaan, wasalim, uu nabadgeliya, calaa nabiyina Muxamed ayuu odhanaya, 10 maraatin, 10 jeer ayuu odhanaya. Xadiidkan waxaa warinaya Imaamu Dabaraani baa warinaya, laba sanadoo midkooda jayid yahay buu ku warinaya. Waxaa kaloo warinaya Ibn Abilcaasim ayaa fi salaati cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam ayuu iyadana ku warinayaa. Xadiidka markaa sanadkiisu waxa weeye xasan. Waxaana xadiidku markaa uu tilmaamaya Abidardaa baa laga warinayaa, wuxuu leeyahay: man sallaa calaya xiina yusbix, qofka igu saliya markuu waaberiso cashran, wa xiina yumsi cashran, 10 jeer markuu waa galabaystana igu saliya, adrakathu shafaacati yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha shafaacadayda ayaa soo gaarso, shafaacadayda ergadaydu helaya. Waa 10 jeer oo gelinka hora iyo 10 jeer oo gelinka dambe ah. Tan haddaba allaahuma salli Wasallim calaa nabiyina Muxamedin. Waxa weeye salligaa uu nebigu faray iyo kii aayaddu ayna faraysay, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima, ku camalfalkiisii baa sidaa noqonaya, allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed. Waa intaa, waa intii ugu yarayd. Waa marka aad salaada dabadeeda joogto. Amaa salaada dhexdeeda miyaa? Salaada dhexdeeda dee nabiga sala la alay sl ayaa la weydiiye, waxaa la yidhi, sidaynu ku soo marnayba, yaa rasuulallahi, kayfa, waan garanay sidaanu kuu salaamayne, fa kayfa nusalli calayka idaa naxnu sallayna calayka fii salaatina? Salaada iyada dhexdeeda markaan kugu sallayayna sidaan idhahnaa? Quluu allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamedin kama sallayta cala Ibraahim wacala ali Ibraahim wbaarik cala Muxamedin wacala ali Muxamedin kama baarakta cala Ibrahim wacala ali Ibraahim fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Salaada salligeedu waa kaa, salaada ibraahimiyada la yidhaha. Salliga kiisa ugu fadliga ugu qiimaha badanna waa kaa. Intan yaree koobanna ayadana waad ku soo gaabsan kartaayo oo yani dhib male, laakiin waa inaad adkaarta aynu soo marnay, adkaaru sabaax walmasaa, halkaas ayay inoogu idishahay. Marka waktigeediina waynu soo sheegnay oo dee waa markaa salaada subax ama waagu dilaaca, waaga labaad ilaa iyo cadceeddu soo bixitaankeeda, salaada casarda ilaa intay cadceeddu ka dhacayso. Haddii ay markaa waktigeedu ku dhaafana, dee maqrib dabadii iyo cadceeddu intay soo baxdayba waad akhrisanaysaa adkaartaa. Markaa in la akhriso oo macnahooda la fahmo oo sidaana markaad akriyaysana qalbi jooga oo aad macnihii markaa dhadhansanayso oo Ilaahay markaa aad ku xusayso inuu noqdo ayaa muhiima. Haddaad Ilaahay markaa wax ka doonayso, kaasaad akhrisanaysaa. Wardigii Nebi Maxamed waa kaa. Wardiyo badan baa jiro markaa, wardiga dariiqi heblaayo, wardiga dariiq heblaayo, wardigii dariiq hebel, wardigii sheekh hebel. Wax alla waxaa ka tag, waxaad ku helaysaa ma jirto, waad ku habsaabaysaan. Wardiga Nebi Maxamed waa kaa, kutubtaana inoogu wada yaallaa. Haddaynu imarka isnaa bal awraadda markaa dariiqooyinka iyo bal hadda waxay Ilaahay ku xusaan eegna, waad tacajabaysaa, tacajabaa ku dhacayo. Dad markaa dariiqii toosnaa shaydaan ka habaabiyey weeye. Markaa dikrigii Nebi Maxamed uu ku wada dhihi jiro, mid waliba siduu ku soo baxay iyo wixii lagu helayay aynu tilmaamnay waa kaase. Ilaahay ku xuso, Ilaahayna hayna waafajiyo. Waafajinta Ilaahay unbay ay ka tahay inaynu ku xusno qalbi markaa jooga, yaqiin iyo tala saarasho inaynu ku xusno, Ilaahayna waafajiyo. Wabillahi tawfiq. Assalamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.